Barcelona hambalyo. Barcelona waxay dhammaysay hadal. Barcelona maanta waa championska horyaalka markii ugu horreysay tan iyo sannadkii 2019. Miyaad ogtihiin in wax weyn idin dhaafeen? Dadka reer Catalonia waxay u jihaysteen garoonka Camp Nou sidii hore ay ula sameeyeen waayadii Messi, markii ay diideen in keligood gurigoodu ay ku dabaaldegaan. Durbo way bilaabeen iyagoo xalay waddooyinka Catalonia kaga heesaya magaca Messi. Markii naadada magaciisa laga bilaabay derbiyada Camp Nou, waxaa soo laabtay koobabka. Barcelona waa championska La Liga iyadoo ay joogto Real. Shakhsiyadda Lewandowski, geesinimada Gavi, quruxda iyo indhadaraandarka Pedri, awoodda Araujo, derbiga Stegen, hogaaminta Xavi, maaraynta Busquets iyo maamulka Laporta. Barcelona waxaa loogu caleema saaray horyaalka waddanka Spain, midii soo garaacday Real, Atletico iyo Sevilla, Espanyol iyo Betis, Bilbao iyo Valencia. Way mudnayd koobka. Kuwii aan la qaadanay habeenno saaxira, kulamo cajiiba, golal go'aamina. Maanta waa champions Barcelona. Hambalyo. Waa koobkii ugu muhiimsanaa ee Barcelonada casriga. La Liga waa jumlad ka kooban xarfad dahaba oo maskaxdoodu marna ay ka go'i doonin. Kadib markii dhibaato dheer iyo sannado abaara Barca ay soo qaadatay, sannadkan waa championska Katalaanka. Barcelona waa championska Spain. Waxay la soo heeseen Pep, maanta waxay la ciyaarayaan Xavi iyagoo leh Campeone de la Liga Hispania. Kulankii xalay toole ee kooxda kubadda cagta Espanyol marti ay u noqdeen waxa uu ahaa habeen mahrajaan golala. Waxay awoodeen in bandhig wanaagsan ay la yimaadaan. Waxay ku guulaysteen in wacdaro ay ka sameeyaan kulanku. Waxay ku xasuuqeen natiijo afar gool. Laba jeer uu booqday Lewandowski shabaqa. Balde iyo Kounde ayaa loo wakiishay labada kale si halkaasi uga bilowdo dabaaldegga ilaa laga gaaro qolka labiska. Habeen cajiiba oo saaxir ahaa, kaasoo noqon doona mid ka mid a habeenada waara ee kooxda Blaugrana. Xavi waxa uu noqday macallin kale oo uu soo tababaray Pep, kaasoo ku guulaysanaya horyaalkii uu ka ciyaarayay kadib Vincent Kompany oo isagu awooday laba kulan iyadoo ay u harsan tahay inuu qaado championka heerka labaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Ima Xavi sheekadiisu way ka weyn tahay. Waxa uu ku guulaysanayaa koobka La Liga waqti ay u harsan tahay afar kulan oo horyaalka. Pep ayaa taariikhdaasina isagu qoraya. Messi haddii uu haysto tirada ugu badan ee koobabka Barca iyo tiro 35-a, waxaa kaalinta labaad yimid xiddiga Sergio Busquets oo barbareeyay rikoorkii Iniesta min 32. Ma ogtahay Johan Cruyff, Pep Guardiola, Luis Enrique lagu daray Xavi Hernandez, dhammaantood inay ahaayeen xidigo iyo macallimiin ku wada guulaystay La Liga iyagoo laacib iyo macallimiina? Ima Lewandowski waxauu qoray habeen weyn iyo sannad qurux badan. Sannadkiisii ugu horreeyey waxa uu burburiyey rikoorkii Ronaldo, 30 gool iyo ka badan. Xilyareedkiisii ugu horreeyey waxaa dhaliyey Ronaldo, kaasoo Barca la qaatay 1996 iyo 97. Hambalyo Barcelona, habeenka quruxda badan aad qaadateen.
Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa isla markaan aan ku dul istaagi doonaa falanqeymaha umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa riyadii rumoweyday iyo weliba riyadii fashilantay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay weyneysaa hardankeedii horyaalka, sidaas bayna ku macsalaameyneysaa. Wararku waxay tilmaamayaan in asbaabo dhowr ay kooxda u keeneen, isla markaana xiliyaareedka sida inuu noqdo ay sabab u ahayn. Inta aan gelin City xoogeedii awoodeedu xiliyaareedka bilowgiisii, qof kastoo kooxda kubadda cagta Arsenal taageera haddaan idhaahdo maxaad dooneysaa xiliyaareedka, marka laga tago asxaabta adiga, marka haddaad weydiiso ku dhahay waa ku guuleysanaynaa, waaqiciga aan ahayn, laakiin dadka waaqiciga waxay ku leeyihiin hadafkeenu waa in Champions League usoo baxdaa ama kooxda in Champions League ay markaa hiigsata. Mashruucii Arteta wax wanaagsan buu isagu sameeyey. Dabcan hadda in kooxda markaasi laga qaado horyaalku miyay buburkeedii tahay? Ma aha. Kooxdu waxay qabatay wax wanaagsan, waxay samaysay wax positive ah, waxay dhistay mashruuc 3 sano soo socday, isla markaana meel wanaagsan iyadoo keentay. Waqti xaadirkan maxaa xala? Waqti xaadirkan waxaa xala in halkeeda ay kasii wado. Waqti wanaagsan iyo weliba bandhig wanaagsan bay la yimaadeen. Keliya inay sii joogtay xilaareedka dambe afar ilaa saddex xidig oo ay u baahan yihiin lagu xoojiyo, kadibna kooxdu waxay noqon doontaa koox xoogan oo tartami kara, islamarkaana xilaareedka dambe meel dheer iyadu gaari karta. Waxay u baahan tahay in juhdi markaasi la geliyo.
Inay u dagaalanto marka ilaa iyo markaasi halka ugu sareeya, si kooxda marka ay marka xilaareedka dambe koobka ugu guuleystaan, waayo hadda waxbay ka barteen, khibrad bay ka helayaan, sababtoo ah hadda haddii xidigahan aad arki lahaydeen inay ahaayeen kuwa in badan markaasi soo joogay marxalado kala duwan, koobab meel lagu soo qaadaya taagnaa, waxaan qabaa Arsenal inay markaas iyadu ku guuleysanaysa. Markaan dhibcaha ay lumisay aysan lumin lahayn. Dhibcaha ay lumisay ma ahayn dhibcaha saameynta tooska ku lahaa ee ay ku lumiyeen naadiyada waaweyn. Fiiri, markaad fiirisid West Ham toos bay ku lahayd markaa barbaraheedii, Southampton markaasi si lamid a, Liverpool oo aad ogeedeen laba gool iyagu inay lahaayeen. Dabcan markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Brighton iyo weliba kulamo kale oo sidaas iyo Newcastle barbaraheedii, kaas waaba adkaaba. Laakiin kulamada hadda aan kuusoo sheegay, mar laba iyagoo lahaa, saddex iyagoo lahaa ama markaasi ka dhigi karay ayay luminayeen, taasoo sabab toosa u ahayd khibrad yarida xidiguhu. Saas daraaddeed sanadkan waxbay ka baranayaan, xilaareedka dambe hadday isku dayaanna way ku guuleysan karaan, u dagaalami karaan markaas, oo wax positive oo wanaagsan oo naadiga juhdi ay ku geli karto kuna guuleysan karto marka waxay doonto. Laakiin markaan ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal in aysan noqonin mid nafsiyan saameyn ugu yeelato, wax kasta aysan burin. Macnaha nadigu Champions League waa usoo baxday xilaareedka, so markaana group waxay geli doontaa koox koowaada, maadaama kaalinta labaad ay geli doonto markaasi, ama markaasi qaanadaha labaad bay geli doonto, waayo waa la kala qaadaya. Arsenal marka wax fiican bay samaysay, waxay u baahan tahay sanadka dambe iyagu inay wanaajiyaan waxay iyagu sameeyeen. Haddii aanu eegno L'Équipe, wadankaasi Faransiisku waxay ka hadlaysay Messi weliba in lagu fooriyo. Markaad fiirisay warbixinadii shalaytoo laga daabacay, waad ka yaabaysaa. Marka waxaa leeyahay xitaa haddii uu heshiis ugu daro oo wax walba kooxda uu sameeyo, ma noqonayo laacib qalbigooda u dhow. Markaas yacni waxaa la tilmaamaya inay kala fogaadeen oo ay kala dhammaadeen, heer mid ka mid a taageerayaasha uu cunugeer u ahaa weliba xitaa uu kulahaa: "Markaad ku furinaysa ma ogtiin kan inuu ku guuleystay koobka dunida? Miyada ogatiin?" Macnaha dadka qaar waxay u fasirteen markaas in wadankiina ay koob ka qaaday, waxyaaba sidaas. Laakiin markaad fiirisid taageerayaasha PSG iyo weliba laacibkan way kala dhammaadeen. Macnaha ma jirto wax ay isugu soo dhowaan karayaan, wax ka dhexin karaa markaasi ma jiro. Markaasi Messi iyo weliba PSG wax walbana waa ay soo dhammaadeenba. Dabcan muuqaalkaasi iyo weliba sida loogu maadeysanayo ama sida loogu foorinayo waxyaaba badan oona ugu qalmin marka inay sameynayaan PSG, an waxaan arkaa inay ahayd tallaabo qalad. PSG waxay ahayd waqtigan inay u dagaalanto inay sii haysato ninkan. Waa sax Mbappe isaguna PSG wax walba way u hori lahayd haddii Mbappe uusan ahaan. Waa sax Messi in uu isagu uusan ku faraxsanayn, laakiin looma muujin. Macnaha PSG juhdiga uu ka rabay kama uusan helin. Marka way haddii uusan rabin ma tegi lahayn. Maxaa geeyey marka hore? Way la timid, juhdigii bay la timid, way u muujisay inay rabto iyadu inay geen karto, inkastoo ay u adeegsatay Di Maria iyo weliba Neymar, laakiin juhdi bay bixisay, dood kama taagna. Markaanu ka hadlayno markaa naadiga kubadda cagta markaasi PSG, cagsiga waxaa jira muuqaal kale oo lidigiisa ah. Muuqaalkaas muxuu ahaa? Waxaad arkaysa muuqaalkii xalaytooda dabaaldega Barcelona u dabaaldegayeen taageerayaashoodu. Waxay taageerayaal faraha badan baa markaa kumanaan ruux ayaa markaa isugu soo baxay. Kelmadda halkii la rabay inay Xavi amaanaan, halkii la rabay inay amaanaan xidigaha kale, halkii markaasi kooxdu yidhahdaan, waxba ka bixi waayeenba "Messi, Messi, Messi". Yacni waxay ula jeedeen ninkan isagu inuu yahay ninaan la loodin karin, isla markaana cajiiba, nin unbelievable oo ay adag tahay isagoo kale in markaasi la abuuro ama markaasi kooxdu soo maraya. Dabcan waa sax isagu haliyey. Taas waxay ku tusinaysaa qalbi ahaan siday usoo jiidanayaan, marka isbarbardhig ku sameynaya, bal kuwan maxay sameynayaan, de kuwanna maxay yihiin. Markaas waa maamulku Koeman waa ka hadlay, wuxuu sheegay inuu de Laporta isagoo hadda isku day wixii uu sameeyey inuu qalday inuu saxo. Rafa Yuste, madaxweyne ku-xigeenka, xali su-aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi saaxiibo badan uu ku faraxsay baa halkan joogo, waan ugu farxi doonaa haddii halkan uu yimaado, waan jecelahay Messi inuu soo noqdo. Markaad fiirisid Laporta, wuxuu isagu sheegay inuu doonayo inuu soo celiyo. Waxaasoo dhan waxay jawi bay u diyaarinayaan. Maxay u diyaarinayaan? Waxay u diyaarinayaan in qalbigiisa ninka ay kasbadaan. Maaha jacayl gaara, maya, maya, shiidkaa ku kalifay. Xoogaa waxay rabaan inay meesha ku kala kacsadaan. Maanaa shii adiga ma wax oo sadaqa ma jiraan. Ninkii ahaa markaa Xavi Hernandez xalaytoole wuxuu u qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona koobkii marka ugu horeeyey ee weyn ee markaas marka laga soo tago koobka yeerka. Koobkan wuxuu ahaa mid saameyntiisa lahaa inay ku guuleysto horyaalkuna waxaan dhihi karayaa wax weyn bay ahayd.
Asbaabo dhowr baa jiray, barnaamijyo kala duwan waan ka diyaarin doonaa markaasi, laakiin markaad fiirisid muhiim buu u ahaa baa layidhi geedi socodka Barcelona ay dooneyso inay ku gaarto marxalad ay la tartami karto Bavaria, markaasi Man City, kooxaha Champions League ka ciyaaray. Sababtaan kuu sheegaya, Real Madrid waa isgaranayaan, macnaha isla ciyaaraanba iyagoo saas u galab galaba ama ilmaha Champions League wax badan ka sameyn karin oo khibradooda yar tahay ayaad arkeysa waxaas inay afar gool Santiago Bernabeu uga soo adkaanayaan. Taa laba kooxood isku wadana kama hadla, lakin Champions League Bavaria, Man City iyo heerkoodu dabcan koox ka fiican maa jira maanta. Saas way taa haddana waa laga adkaan karaya. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa leeyahay xilaareedka muhiim buu u yahay. Midda koowaad wuxuu soo gelinayaa dhaqaale. Dhaqaaluhu sidee wa? Dhaqaaluhu wuxuu ka soo gelinayaa nadigu marxalad bay hadda gashay oo ah inay u diyaar garowdo markaasi xalinta mushkiladaha wajahnaa, sida soo celinta Messi, xalinta financial fair play, xalinta mashaakilo kale oo kooxda haatan ku wajahan, isla markaana mustaqbalka meel halisa geen karaya. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay mashruucan muhiim buu u yahay, xoogaa dhaqaalena way ka heli doonaan markaasi, waana tallaab weyn 5 sano kadib in koobkan u keentay Xavi Hernandez. Waa wax qurux badan waan waxba laga sheegi karin Barcelona, sababtoo ah markaad fiirisid xidig waxaan arkay dad badan wax ka sheegay Lewandowski. Lewandowski waqtiyada qaar waa liitay ha, laakiin sababtoosaba u ah horyaalka inay ku guuleystaan. Sababtaan kuu sheegaya, 20 gool markaasi ku dhawaad waa isagu sii maraya kabta dahabka. Markay timaado kulamo badan buu isoo go'aamaya ka hor koobka dunida. Sababtoosaba u ah inta uusan damin wuxuu ahaa mid markaasi Yurub oo dhanba gilgilay. Markaas isaga iyo Haaland baa la isbarbardhigay, kan waa dhalinaya, kan waa dhalinaya, kan waa dhalinaya, inta Haaland isagu fakatax kama fatuuro ka dhihin. Marka Xavi Hernandez tallaabtii ugu horreysay buu isagu qaaday. Bedelkeed wuxuu ku heli doonaa saxiixyo, wuxuu ku heli doonaa ballanqaadyo badan oo loo ballanqaaday, wuxuu ku heli doonaa waxyaaba badan oo muhiima, laakiin waa in isaguna markaa kasoo dhalaalaa baa leeyahay doorkiisii ku aadanaa inuu qaato markaasi garoon Laporta marka uu keeno saxiixa kadib waxa laga doonay isaguna uu keeno. Xilaareedka dambe kooxda waxay wax badan baan ka warrami doonaa, laakiin diiradda waxay saari doontaa hal arrin, waana arrinta cajiibka ee ku saabsan ninkii ahaa markaasi koobka Xavi inuu keeno koobkii UEFA Champions League. Markaas mashruuca koobka UEFA Champions League ayaa ninkaa Xavi hortiisa xilaareedka dambe. Dabcan Fabrizio Romano waxa uu soo dhigay ninkii post oo isagu Champions Barcelona ugu tilmaamayo Murabit ayaa laa geeriyay. Dabcan waxay kutusinaysaa Murabit siduu la socdo Barcelona ninkaa marka way doonayaan, waan arki doonaa. Asensio waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa xilaareed markaa kulanka Etihad Stadium ninka mid u muhiimaysa markaan laacibkan asaasi laga soo dhiga waa suuragala. Kulamadii ugu dambeeyay 2023-ka waa lagu meel maray baa layidhi, mar walba muhiim buu ahaa. Sidoo kale nadigu hadda waxay ka shaqeynaysaa marxalad markaas iyadu Real Madrid ay ku diyaarinayso wiilkii Camavinga. Camavinga City waa ka hortagaya, kama hortagaya, warar sidaas baa socda, laakiin markaad fiirisid juhdi bay markaa bixin doontaa, isku dayada baa wadaan, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada runtii. Marka iyaduna waqtigeeda ayaan ka warami doonaa. Marka Camavinga 100% maaha, laakiin shabakada Marca oo kale warbixinay daabacday goor dhaweyd waxay ku sheegtay ninkan isagu inuu fiican yahay, positive iyo xaaladiisu, marka waa inuu ciyaaro bayna u badnaan doontaa beelada. Qalbiga bay u qaboojinaysaa cushaaqda Madridista.